Daawada, maxaad kala socotaa sababta dowladda dalka Maraykanka maraakiibteedii dagaalka ay aad iyo aad iyo aad ugaga fogeysay gebi ahaanba agagaarka Iiraan ee haatan jasiiradda Diego Garcia loo geeyey? Warbixin laga diyaariyey ayaynu xubinta labaad ee barnaamijka idinkugu haynaa. Arrintaasna waxaa ilgaara ku haya dowladda dalka Shiinaha iyo dhiggeeda Ruushka oo xog fara badan oo aysan heli kari lahayn ka helay dagaalka Iiraan, xilli sirdoonkoodiina uu si xaddhaafa u shaqaynayo, Maraykankana qiimeyn weyn lagu sameeyey cududiisa military oo lagu soo warramayo sidii loo malaynayey iyo siduu noqday Maraykanku kaaf iyo kala dheer inuu yahay. Dowlad dhexe oo haatan soo kobcaysa oo 47 sano cunaqabatayn la daalaa dhacaysay ayuu maraakiibtiisii kala cararay. Jariirada New York Times warbixinta ay ka qortayse waa maxay? Balse daawadayaal, dhinaca kale aynu ku horeyna. Marka hore, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan iyo waxaa isku baaba'ay saddex wasiir oo dhiggiisa oo wadamada Griiga, Austria iyo Faransiiska markaa ka kala socda ayaan waxba iskula harinin. Cabaas Caraaji inta badan waxaa lagu tilmaamaa nin qunyar socda oo qabow, laakiin wuxuu noqday wax kale ayaa la leeyahay. Taariikhdu waa 15-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, waa barnaamijkeenii saddexaad. Kankii ka horreeyey waxaynu idinkugu soo gudbinay qaar ka mida dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Muqdisho ka howlgala iyo gaboodfalka xaddhaafka ee hooyada iyo dhallaanka loo geysto ee birta lagu boobo si dhaqaalo loogaga sameeyo. Muuqaalkaas haddaadan arag, warba ma haysid. Goordhow in yaroo daqsi loo xiro wayna kan.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore dowladda dalka Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa saddex wasiir oo dhiggiisa kula hadlay khadka teleefonka oo ay isku baaba'een, wuxuuna ugu yeeray munaafiqiin inay yihiin geed loogu soo gambada aysan jirinin. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase saddexdan wasiir iyo asaga dhex maray? Saan horey u sheegnayna, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa saddexda waddan waxay kala yihiin Griiga, Austria iyo Faransiiska, ayaa Cabaas Caraaji si gaargaara wuxuu ugala hadlay khadka taleefonka saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uuna ku yiri, annaga haddaan nahay Iiraan, kadib markay kala hadleen dadkii Iiraaniyiinta ahaa ee bishii January ee bilowgii sanadkan intaan weerarka lagu soo qaadin, markaas ciidamada ilaalada kacaanka lagu eedeeyey inay laayeen dad ka badan 30,000 waa la yiri, 40,000 waa yiri, 20,000 waa la yiri, laakiin Iiraan waxay sheegtay 3000 iyo dhowr qof oo cid walba magacoodii ay sheegtay. Cid caddayn kartaana ma jirto, laakiin Iiraan waxay leedahay magacyadii iyo kaararkoodii, nambaradoodii, dhalashadoodii waatan, yaad kaloo haysaan. Dadkaasna waxaa loo laayay waxa ay caawinayeen dadkeena, dadka qalalaasaha ka wada oo booliiska ayay laayeen. Waa dood aad iyo aad u qaraar oo la isku tuurtuuraya, dooni maayo inaan aado. Ayay markaas soo hadal qaadeen wasiiradaas oo ay leeyihiin dadka aasaad oola dhaqmaystaan waa khaldan tahay, xuquuqul insaanka waa in la waardiyeeyo. Cabaas Caraaji ayaa furka tuurtay. Wuxuu yidhi, haddaad tihiin bahweynta reer Yurubay, idinku annaga darsi ku saabsan moraalka iyo weliba xuquuqul insaanka annaga horta cidaad u dhigi kartaan maba nihin, ayuu yidhi. Idinku soo kuwii ma tihiin idinkoon biyo ismarinin wixii Qaza ka dhacay iyo maanta waxa ka socda Daanta Galbeed ee la haysta daawanaya miinaan ahayn? Waxa aad tihiin munaafiqiin double standard isticmaalaya oo laba canlaynaya ayaa tihiin. Xukuumadda Israa'iil falal dembiyeedka gobolka oo dhan ay ka geysanayso iyo gabodfalka idinka ayaa u ogolaaday, ayuu yidhi, oo qeyb weyn ka ah.
Marka cidda aad u dhigaysaan casharada xuquuqul insaanka oo idinka dhegaysanaysa annaga ma nihin, idinku muraayadda isku eega. Marka Cabaas Caraaji inuu isticmaalay ereyga hypocrite, munaafiqiin ayaa tihiin, laba wajiilayaal ah, erey aad iyo aad u adag wey. Diblomaasiyiintu arrimaha noocaasa iskuma isticmaalaan. Waxaa la yidhahdaa arrintaa kuguma waafaqsanin, aragtitaa ka duwan ayaanu ka leenahay, wixii wada xaajooda diyaar baan u nahay inaanu galno. Laakiin Cabaas Caraaji wuxuu iska soo jaray munaafiqiin ayaa tihiin, ninkana darsi nooma dhegeysaa. Waxa uuna farta si bareera ugu fiiqay waddamada reer Yurub in ay markaa kaalin weyn ay ka qaateen dilalka isdaba joogga ah ee shacabka reer Falastiin loogu geysanayo Daanta Galbeed ee la haysto, dalka Lebnaan weerarada isdaba joogga ee ka socda, iyo weliba wuxuu yidhi Iiraan gudaheeda waxa Israa'iil iyo Maraykanku ay ka geysteen ju kamaynan oran. Waxaan rabaa inaan arrintan yaro weyneyno oo aynu scope kale ku eegno oo kan ka yaro weyn. Oo muxuu yahay kaasu? Maraykanka iyo Israa'iil markii ay weerar gardarro cad lagu tilmaamay oo sharciga caalamka khilaafsan ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan, Yurub mid ka mida oo cambaareeyey ma jiro. Afkaa la wada xirtay, waa la eegayey. Iiraan ayaa jawaabtay, dabadeedna wadamada Golofka ayay raaxada ka qaaday. Yurub iyo xuquuqul insaankeedii ayaa hal mar soo wada istaagay oo Iiraan cambaareeyey. Cabaas Caraaji kulaylka waxa ka keenaya waxaa la leeyahay waxaas ayaa u ah, oo wuxuu arkayaa waxa la samaynayo oo hortiisa yaalla iyo casharka la rabo in loo dhigo. Dowlad fac weyn, kumanaan kun oo sano jirtay, empire weyn ahayd weeye. Dadka Iiraniyiintana dad aqoon leh, islana weyn oo qab leh. Maybe annaga naga dhaxlayn, we don't know, but put that aside. Waxa uu ku leeyahay ma inaan cambaaraynin weerarkii gardarradana lagu soo qaaday ee Qaramada Midoobay ay ka hadleen, ma inaan cambaaraynin oo dowlad inta soo istaagtay tiri waxaa la samaynaya waa khalad ma jirto haddaad tihiin huwanta Midowga Yurub, marka laga reebo dowladda dalka Spain oo mowqif ka qaadatay. Mowqifkaasna weli Spain loogu daba socdo haatan aad ogtihiin, hadday ahaan lahayd Gaza, hadday ahaan lahayd Daanta Galbeeda la haysto, hadday ahaan lahayd Lebnaan iyo hadday ahaan lahayd weerarka Iiraan lagu qaaday oo tiri xataa hawadeena lama mari karo. Marka Cabaas Caraaji faallada laga bixiyey waxay tahay wuxuu furka u tuuray xataa iyadoo laga gardaran yahay ayay Yurub ka garnaqi weyday inay tiraahdo annagu waxaan raalli kama nihin. Waxa dhegta la isugu sheegay hoos la isugu dhigo waa gooni, laakiin Iiraan marka ay waddamadan Khaliijka ay weerardhay saldhigyadii military oo ku yaala, hoteello ku yaala, goobo arrimaha bulshadu ay leedahay oo Iiraan ay tiri ciidamada Maraykanka ku dhuumaalaysanay, sida Cabaas Caraaji afkiisa uu ka yiri, iyo jacmaysar waxay yidhaahdeen waa cambaaraynaynaa. Marka nama qabata ayuu leeyahay. Waa hadalaan meesha qabanin, waa hadal gaf ah iyo munaafiqnimo cad ood nagula dhaqmaysaan. Haddii aad wax taraysaan, waxaa jirtay laba doodood, saddex doodood oo waaweyn ayaa jirtay oo miiska la soo saaray oo midna aysan waxba ka suurtagelinin. Waa mida Eurovisionka heesaha la yidhaahdo, heesaha hirgalay waxaynu oran jirnay 80-meeyadii ee lagu tartamo, in Israa'iil laga joojiyo ayaa in badan la soo jeediyey. Yurub waa diiday. Lahaada Yurub waxay tiri ma ogolin arrintaas. Waad ogeedeen Sweden iyo qalalaasihii ka dhacay iyo buuqii ka dhacay iyo dabadbaxyadii waaweynaa, halkan ayaanu kasoo tabinay. Xildhibaan Mubaarak Cabdiraxmaan oo xildhibaan laga soo doorto magaalada Malta ayaanu ka wareysanay, haddaan xusuusteeda khaldane, waxba yaana war kugu daalinayne. Arrintaas haddii Israa'iil lagu samayn lahaa, Israa'iil dhabakaa ka duwan ayay mari lahayd ayay leeyihiin dadku, oo dhaawac weyn ayaa soo gaari lahaa oo waa laga cayriyey. Sababtu waa maxay? Israa'iil maadaama maxkamadda ICC du ay ku eedeysay in ay markaa plausible xasuuq ay ka wadaan Gaza, ra-iisul wasaarahoodana maxkamaddu ay baadi goobayso iyo wasiirkoodii hore gaashaandhigga iyo saddex Xamaas ka tirsan oo saddexduba haatan aysan jooginin la dilay, in laga saaro Eurovision ayaa la doonayay. Dhaawac iyo jab weyn ayay Israa'iil ku noqon lahayd.
Ciyaarahan in laga saaro kubadda cagta iyo sportska guud ahaan, maxaa yeelay Ruushkaba waa laga saaray markii uu Ukraine ku duulay, uu qabsaday. Arrintaasu dood waxay dhalisay aad iyo aad u weyn. Waxa dhalinyarada kiciyey oo markaas ay arkayaan sida loola kala dhaqmaya ayayna ka mid tahay dhalinyarada Yurub ayaan ka wadaa, iyo arrimo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay markaas in Israa'iil laga saaro dhaqaalaha Yurub ay markaa ka samayso, oo markaas la isweydaarsado Yurub iyo Israa'iil oo lafdhabar u ah dhaqaalaheeda in badan oo ka mid ah. Saddexdaa midnaba ma aysan suurtagelin, miiska ayaana la soo saaray. Marka waxaa leeyahay Ruushkana sibaa loola dhaqmay, Israa'iilna sibaa loola dhaqmay, isma qabato, isqabadsiiye. Israa'iil waxay ku doonaysaa annaga ayaa nala soo hor weeraray oo markaas 1200 oo qof ayaa nalaga dilay, 800, 900 baa nalaga dilay, oo badankooda ay ahaayeen markaas bulshada rayidka. Tiradii saxda hadda ma hayo, laakiin 1200 iyo dadkii la qafaashay iyo waad wada xasuusataan, in badan baan ka hadlayn, 3 sano ka hor ayay ahayd. Waayahay, ayay ku doonaysaa. Laakiin doodaa waxaa ka hor imaanaya oo aad iyo aad iyo aad iyaduna u muuqato oon la qarin karaynin inta Xamaas ay dileen iyo inta Israa'iil ay dishay marka la isbarbar dhigo, tarabeel ayay noqonaysaa. Waxba yaana warkugu daalin. Cabaas Caraaji iyo saddexdaa wasiir arrimo dabadeed waa la isku baaba'ay subaxa saaka ah. Waan soo dhaweynaya khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haatan waxaynu aadaynaa marka hore muuqaalkii barnaamijkeennan aynu ku bilownay ee ah markaas jasiiradda Diego Garcia. Jasiiraddu waa taasaa, 4000 oo kilomitr bay u jirtaa sidaad arkaysaan. 4000 oo kilomitr ayay u jirtaa sida aad arkaysaan. Markaas Hormuus ay u jirtaa Iiraan. Maraakiibtii dagaalka ee afaafka hore ee Cumaan joogtay caawa halkaa ayay joogaan, saaka halkaas ayay joogaan iyo galab waxay ku tahayba, oo meeshii waa lagala cararay. Sababtaas waa maxay? Jariirada New York Times, jariirada New York Times ayaa waxa ay ka qortay maqaalkan, ayay ka qortay in markaas mushkilada haysata maraakiibta Maraykanka ee dagaalka inuu yahay markii horeba, judhii horeba, markaas weerarku markuu bilowday, dagaalka Iiraan lagu bilaabayba, markaas xarumahoodii logistiga in la burburiyey. Laakiin qoraalkan u danleeya kaas waa titlekii. Same article ayaa haddaba kan qoray. Meesha u dan leenahayna waa halkan weeyaan. Arrintan horey dad fara badan uma ogeyn, sida ay markaa wararka aynu ku arkayno aada loo hadalhayo, in markaa maraakiibta dagaalka waaweyn ee qaada diyaaradaha ee nuclearkana xambaadha, sida Abraham Lincoln oo kale, USS Abraham Lincoln markabka la yidhaahdo, markaas supply problemku ama saadkii uu ka yaraaday durbo maalmihii maalintii ugu horreysay dagaalku uu bilowday, kadib markii Iiraan ay bilowday duqayn isdaba jooga oo gantaallo iyo drone attacks ay ku samaysay. Isla mar ahaantaasna weeraradii Iiraan ay qaaday ayaa waxa ay ku dhaceen saldhiggii military ee ugu weynaa ee ciidamada badda ee Baxrayn, oo ah meesha ugu weyneyd ee Fifth Fleet baa loo yaqaanaa baa la yidhaahdaa, laakiin waa saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda Maraykanka ay ku lahaayeen Bariga Dhexe weeye. Iiraan attackeedii argoosiga ahaa, inay jariiradu tiraahda argosi laftigeeda wax fara badan ayay ku sheegaysaa. Waxaa argoosta cid markii hore lasoo weeraray, cid markii hore dhibaato loo geystay ayaa rogaal celisoo argoosata, ayay tiri. Ayay markaas weerarkii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Tahraan waxa ay samaysay, ayay yidhaahdeen, duqeynteedii in ay gebi ahaanba burburisay. Maybe that's little bit exaggeration. Way destroy gareeyeen, waa burburiyeen much of the base, intii sii badnayd saldhigga militariga dhulka ayay dhigeen. Eg, jariiradanu Iiraan lama jirto. Haddii ay cid la jirtana dalka laga leeyahay ayay la jirtaa. In fara badan waxyaala ay qorto ayaan ognahay oo markaas dan gaara laga leeyahay oo fartiin gaara lagu dirayo, haddana doonayna dhex galo. Laakiin inay tiraahdo intii badnayd saldhiggii militariga ee ciidamada badda Maraykanka digada ayay Iiraan ka dhigtay, intaasoo keliya ma ahane inay weerarka ku qaaday oo burburisay, dabadeedna qiiq iyo uuro ayaa cirka isku shareeray, ayay tiri. Halkaasna waxaa yaalay majority-ga ama intii ugu badnayd ee logistigii oo markaas saadkii ciidamada, hadday ahaan lahayd meelahay shidaalka ka qaadanayeen, hadday ahaan lahayd raashinka meesha ay ka qaadanayeen, Biyaha meeshay ka qaadanaya oo haatan gabaabsiya. Xataa waxaa leeyahay waxaa ku dhacay jir cuncun baa ku dhacay oo waxay waayeen saabuunay uskaga isagaga mayraan oo anaga idiin soo gudbinay. Marka navygii waxa ay go'aansadeen meeshaas ay isku halaynayeen decades, tobanaan sano isku halaynayeen, in ay markaa ay ka guuraan oo plan B ay la yimaadaan si ay markaa ciidamadana u quudiyaan, dagaalkana ay markaa halkaas uga sii socdo, islamar ahaantaasna blockadeka Iiraan lagu hayo, isbaarada badda Iiraan loo dhigtay in markaas ay sii socoto haddii la doonayo. Waxaa la rabay, waxaa la doorbiday in markaas plan B lala yimaado. Waxaana kaloo jirta ayaa la yidhi markaas dekeda weyn ee raallihow, halista Iiraan ka imaanaysa iyo weerarada ayaa dekadaha kale ee Bariga Dhexe ku yaallana loogaga baqanaya Iiraan inay burburiso oo gantaaladeeda ayaa gaara. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaana markaas waxa ay go'aan ku qaadatay in ay markaas dowladda Ingiriiska la hadasho oo ay markaa ciidamadeeda ay geyso meesha la yihahdo Diego Garcia oo duleedka dalkeena ku taalla, oo mar dhow aan tusinay haddii ay suurta gashana maapkaan idinka tusi doono, ayay geeyeen oo markaas 2000, roughly 2200. Marka kii hore waxaanu ku lenahay 4000 oo kilomitr. Marka midna waa kilomitr, midna waa miles weeyaan. It depends kaad adigu isticmaashid ayay ku xiran tahay. Ayayna ciidamadaas haatan ay joogaan. Su-aasha weyn la isweydiinaya waxay tahay sidoo kale oo ayada laftigeedu jirta, maxay dekadaha kale sida dekeda Fujayra oo kale oo Imaaraadku ay leeyihiin loo geen waayey? Dekadaas waxaa gaaraya gantaalada Iiraan ayaa u muuqda oo ilbiriqsiya ku gaaraya. Marka meeshaasoo dhan quwaddii dunida ugu weyneyd subaxa saaka inay ka shiraacatay ayaa muuqata. Arrintan waxaa aad iyo aad isha ku hayay dowladda dalka Shiinaha iyo Ruushka oo markaa jeego jeego u jiifa oo eegaya markaas dagaalku meesha uu marayo iyo Maraykanku waxa uu soo bandhigay ayay aad iyo aad u eegayaan. Sirdoonkooduna saacad walba iyo hameen walba iyo maalin walba waa shaqaynayaan si ay sirta u xuraabiyaan oo Maraykanka meelaha uu ka degan yahay, hubka uu haysto, siduu u dagaalamayo. Ilaan cadowgaaga waa inaad ogaatid, qiimaysid, qiyaastid, xog dhaba aad ka keentid oo aad sahmisid. Ninka sahanka u baxaana reerka meel khalada kuma furo, kuma dejiyo. Marka sidaas awgeed Iiraan iyo Ruushku, Ruushka iyo Shiinuhu aad iyo aad ayay ugaga faa'iideen ayaa laleeyahay dagaalkan, marka ay noqoto dhinaca istaraatiijiyadda, dhinaca isgaarsiinta, dhinaca saadka iyo sida Maraykanku u dagaalamayo iyo Iiraan meesha istaraatiijiga ay degan tahay ee markaas aan laga furfuri karaynin sida xaatan muuqata. Let's have a look Diego Garcia. Haddaba aynu eegno inta ay markaas u jirto. Where are we? Let's go to Google Earth. Waxaa daba daawadayaal, sida aynu wada arkaynaba, that is the map. So Diego Garcia halkan ayay ku taallaa. Let's have a look. That is Diego Garcia. Meeshaas hadda cursor-ka aan ku hayo ama ishaarada aan ku hayo, there you have it. British Indian Ocean Territory meesha ay ku qoran tahay waa Diego Garcia weye. Dalkeeni hooyana ujeedaan halkaas ku yaala. Let's have a look intay isku jiraan Muqdisho iyo Diego Garcia. Let's have a look. 2868 kilomitr weye ayay isku jiraan ayada iyo Iiraan oo aniga haatan idiin sheegnay. Bartaas ayay ku taallaa, jasiiradda sirtaa weeye oo bartamaha Indian Ocean ku taalla ayay degan yihiin. Iiraanna agagaarkeeda oo dhan maraakiibtii waaweyneyd, USS Gerald Ford oo kale hadday ahaan lahayd, kan USS Abraham Lincoln hadday ahaan lahayd, waxaasoo dhan Iiraan idhaahdee Maraykanku meeshii gebi ahaanba inuu kala baxay ayaa muuqata oo markaas uu xakameyn waayey, uu kala cararaya gantaalada Iiraan markaas sida degdega usoo gaaraya saldhigyadiisii military, ama cir ha aadaan ama bada ha aadaane. 16% ka mid ah CNN-tu ay sheegtay in dhulka la dhigay oo muuqaal ayagoo ah iyo cod wata aanu halkan idinkaga soo daynay, iyo shalaysay ahaayeen iyo maantasay ahaan jireen. Brit Somali TV ayuu videogaas ku jiraa. CNN-ta ayaa diyaarisay, intii nuxurka lahayd ayaanu idinkaga soo goynay.
Khiyaarta sharaftii karaamadana, waxaan kaloo jeclahay markale inaan xusuusino barnaamijkeen kankii ka horreeyey ee hooyada iyo dhallaanka iyo tacadiyadaha loogu geysto guud ahaan dalkeena hooyo, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo ah markaa xuduntii oo qaar ka mida bahda caafimaadku ay geystaan. Iyo weliba waxaynu baaritaan waraysi aynu la yeelanay nin dhakhtaro culays iyo miisaan kule bulshada Soomaaliyeed, kaalin shariifan ooga jira Muqdishona markaa beyskiisu uu yahay, oo la yidhaahdo Doctor Najiib Ciise Diiriye. Aynu ka waraysanay sidoo kale daawooyinka dhacay ee dalkeena la keeno ee dadkeena xanuunada noocoodoo kale aanan horey u arag, awooyaasheen aysan qabi jirinin, balse jiilkan hadda jira aysan qabi jirinin muddo yar ka hor mooyaane, ee kusoo badanaya, dadka keena iyo dhibaatada ummadda ay ku hayaan ayaan su-aalo ka weydiinay. Waraysigaas cid walba inaad la wadaagtaan ayaanu jecelnahay. Marka xagxagan mayno bahda caafimaadka ee dalkeenii hooyo ka hawlgasha oo xaaladda iyo duruufaha ay ku shaqeynayaan aynu ognahay, laakiin in hoosta laga xariiqo oo in lala socdo aynu markaa u xaqiijino, ay ogaadaan oo bulshadu isku xiran tahay oo loo daqranayo. In badanoo idinka idin ka mid waxaan ogahay, baan isleeyahay inaad xasuusataan dhakhaatiirta Turkiga oo ummadda Soomaalida dhibaato ku haysay, kulligood maaha, qaar ka mid ah oo tacdiyada waaweyn iyo lacag xaddhaafa ka qaadayay iyo bahdil. Annagii barnaamijyo taxanaa ka sameynay oo dadkii Soomaaliyeed ay aad iyo aad u baraarugeen, oo intana soo waceen dhakhaatiirta ay yidhahdeen: "Lacag baanu ku siinaynaa, aamus, tigid baan kuu soo diraynaa, aamus." Hooyo Soomaaliyeed oo gurigeedii soo iibisay oo xayn aryo haysatay soo iibisatay, oo la yiri markaa buraa kugu taalla, odagaan ballaarano hadduu ninkaa Turkiga intuu lacag ka qaato uu gacanta u geliyo hooyadaas, habeenkii odaygu see u seexanayaa? Berita soo la xisaabtami maayo oo Ilaahay lama hortegayo. Arrintaas meel ayaan iska dhignay, Ilaahay mahadee ka gaadho. Marka wacyigelin inaan sameyno ayaanu doonaynaa. Dhakhaatiirteena waa ognahay xaalad adag iyo duruuf adag inay ku shaqaynayaan, dadkeenniina ay baahan yihiin, laakiin waxa socda wax bili-aadana u dulqaadan kara ma aha. Muuqaalkaas ummadda gaarsiiyey, meel kastana gaarsiiyey, idinkoo mahadsan. Kaale iska arag, nabadgelyo.